Xaflad lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Columbus ee Ohio, hoteelka caalamiga ee la yiraahdo Hilton. Xafladdaas ayaa waxaa soo qabaqaabiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus. Xafladdaasi ayaa waxaa ka hadlay dad aada u fara badan. Dhammaan dadkaasi waxay isku raaceen sidii loo taageeri lahaa dowladda cusub uu soo dhisi doono Doctor Gaas, waxayna ballan qaadeen in dowladda ay la shaqayn doonaan hiil iyo hooba. Qadka telefoonka ayaa waxaa lagu soo xiriiriyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoo Master Gaas uu ka hadlay dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira. Sidoo kale si aada wuxuu uga hadlay abaaraha dalka Soomaaliya ka jira, wuxuuna sheegay in dadka diyaasbaraha ee Soomaaliyeed dunida meel kasta ay joogaan in ay taageero usoo fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaruhu naafeeyeen. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha cusub Master Gaas ayaa waxuu sheegay in loo baahan yahay sidii dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay wax ugu qaban lahaayeen. Wuxuu u mahad celiyey dhammaan dadkii barnaamijkaasi soo qabaqaabiyey, isagoo sheegay in hadda loo baahan yahay in dalka Soomaaliya la caawiyo, gaar ahaan dadka dhibaataysan ee abaaro ay naafeeyeen.
Waxaa lagu yiri oo lagu magacaabay xil aada u culus oo iyadoo waqti marxalad aada u adag uu marayo. Waxaan filayaa inaad garan kartaan in xilkaasi u baahan yahay taageerada iyo ducada qof kasta oo Soomaali ah. Xorriyad iyo madax banaani haysta aanu iskaba soo naqaane, haddana waxaan isleeyahay intaa iyo intaa ma jirteen haddii dadka qurbajoogta ahi aysan mar walba taageero dadka gudaha aysan markaas helin, sababtoo ah anaa qurbajooga waan garan karaa culayska i saaran, ama ha noqdo mid gaar ahaaneed ama ha noqdo mid guud ahaaneed. Waxaan marka walaalayaal mar walba idinku baraarujinayaa inaad xasuusataan mar walba aan loona baahan yahay 20 sano dambe inaanan kusii jiri karin xaaladda hadda aan ku jirno. Waqtiga hadda iyadaana waxaan runtii idiin sheegayaa in waddanku marxalad adag uu ku jiro oo colaadda jirta ay ugu badan tahay abaar aada u xun oo waktigii roobka aada u xumaa guga, roobka la filayaana yani waqti dheer buu markaa dhiman yahay. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo arrintaas xasuusnaataan, aada qayb libaax ka qaadataan. Kolley mar dhow waxaan isku dayi doonaa ilaahay idankii inaan soo dhiso xukuumad leh oo tayo fiican aadna ku farxi doontaan. Mar labaad ayaan idinkaga mahadnaqayaa soo dhaweyntiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ar Soomaalinimo ma u gudubnaa? Ar midnimo ma u gudubnaa? Ar magacsan ma u gudubnaa? Ar maystaba qabnaa? Ar caanadaatay dabadood ma qabanaa? Bii waaye. Waxaan leeyahay haa, it's never too late. Haa, raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Shalay iyo maanta isku mid ma nihin. Maantaynu fiicannahay dibad iyo gudaba. Aan halkaa ka sii wadno, aan isku duubnaano. Prime Ministerka cusub waxaan u soo jeedinayaa, dacar hadday ka qadhaadhaanayso 24 saacadood gudahood haddii meesha lagaaga qaadayo, midnimo ogow, Soomaalinimo ogow, isku duubni ogow. Waari maysida war ha kaa haro weeye arrintu.
Baan idin farayaa, asal qaata, asal qaata oo asal goosta oo nagu sayda ka nin la yidhaahdo ku sayda meesha niman kuma haysaan. Dalkeennii waa baaba'ay, dadkeennii waa baaba'ay, danna laydinkama leh. War miyaydinaan raadiyaha dhegaysan? War miyaydinaan dhiig lahayn? War miyaan muslimnima idinku jirin? War dadku dadkeennii miyuusan ahayn? War taariikh miyaan meeshu ahayn? War sidaa laynoo galay? Ma iska cabbaynaa, ma iska cunaynaa, ma iska seexanaynaa? Waran isdaba qabanno oo aniga iyo ragga aan ku jiraa waa u dhammaatay, waa qorrax casar joogta. War dhalinyaro, dhalinyaro, war dhalinyaro, dalka idinkaa leh. War dalka u kaca oo midnimo ugu kaca oo qabiilka dhaafa oo diinta lagu shaqaysanayo oo aan runta ahayn dhaafa oo soomaalinimada u guura oo midnimo u guura. Raalliga ahaada. Wax badan baan soo joogay, waxaan soo joogay maanta oo Afrika dalkaynu tagnaba laynagu laayo oo dalkaynu tagnaba laynagu xidho. South Africa raggii xoreeyaanu ka mid ahayn, Mozambique wuu xoreeyeynu ka mid ahayn oo raggooda iyo muruqooda iyo maalkoodaba u diray. Maantana waa laynagu ugaadhsadaa, iyagaa laynagu ugaadhsadaa. Lax waliba shilalkeena hadday lagu qalaa, lax waliba shilalkay isdhigtaa lagu qalaa. Waaya waktigaygu hadduu dhammaanayo, qayladaydu dhammaan maysa, ii kaadi. Waxaan idin farayaa, arbii waaye fadhiga aan ka kacno, arbii waaye aan fadhiga ka kacno. Ilaahay aan ka yaabno, Ilaahay aan ka yaabno, midnimo aan ogaano, aan isu naxno, wixiisan aan isbarro, wixii xun aan iska reebno. Waa salaamantihiin.
Qorshaweeye qalbigu qarmiga qarxay. Qorshaweeye qalbigu qarmiga qarxay. Qumankiyo hadalkayga qalbigii wadnahayga qarqarkiisa, qosolkiyo hadalkaaga muuqashoqe, qosolkiyo hadalkaaga muuqashoqe, qalbigiyo wayga qaadan quruxdayda. Qorshaweeye qalbigu qarmiga qarxay. Qorshaweeye qalbigu qarmiga qarxay. Habeenkii aan ku heesaayo.
Ciidaadu waa hodan adka haqabeeshe, waa haleeladiinu horweyn ku irmaano aad ku hiranayse. Calankaagu waa hibo dadkugu hagoogaan, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiinu horweyn ku irmaano aad ku hiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane wax ugu. Calankaagu waa hibo dadkugu hagoogaan, ciidaadu waa hodan aadka haqabeeshe, waa haleeladiinu horweyn ku irmaano aad ku hiranayse.
Guddiga qabanqaabada oo u dhabar adeygay ah xafladdan ballaaran laguna xusayey taageerada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka u soo jeeday, ku soo dharfay, u soo dhabar adeygay inay qabanqaabadan xafladdan quruxda badan noo soo abaabulaan. Dhammaantood mahad baan u celinayaa. Doctor Cabdiweli Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawsha inuu u fududeeyo, guul iyo barwaaqo iyo libinna gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto kuwo xilkooda guta, hareeraha iska taaga, meel kastoo aynu joognana kuwo isku tiirsan insha Allah, u istaaga Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dadkeenna walaalaheenoo baahan oo dhibaatada laynoo ka soo sheegay dhammaanteed. Intaasaan ku soo gaabinayaa anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa dhammaan guddiga qabanqaabada oo u dhabar adeygay ah xafladdan ballaaran laguna xusayey taageerada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka u soo jeeday, ku soo dharfay, u soo dhabar adeygay inay qabanqaabadan xafladdan quruxda badan noo soo abaabulaan. Dhammaantood mahad baan u celinayaa. Doctor Cabdiweli Ilaahay waxaan uga baryaynaa hawsha inuu u fududeeyo, guul iyo barwaaqo iyo libinna gaarsiiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto kuwo xilkooda guta, hareeraha iska taaga, meel kastoo aynu joognana kuwo isku tiirsan insha Allah, u istaaga Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dadkeenna walaalaheenoo baahan oo dhibaatada laynoo ka soo sheegay dhammaanteed. Intaasaan ku soo gaabinayaa anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha qabanqaabada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhallinyaro iyo waayeel, ragay dumar, dadkii xafladdan ka qayb qaatay qabaanqaabadeeda, maalgelinteeda, abaabulkeeda iyo caawa fulinteeda, intaba way ku mahadsan yihiin. Waase garanaya markii meel isugu yimaado wax la qabanqaabinayo, qofna wax buu raacaa, qofna taluu keenaa. Marka waxaan ku fiicnayn qof tala keenayo qof tala raacaan ahayn, aad bay ugu fiicnayn. Waxaan rajaynaynaa inta kalena inaan saa kusii wadno. Anigu nin hadal badan miyihi, marka waxaan u wareejinaa dhallinyaraa joogta meesha, ragay dumarba leh, odayaal iga waaweyn baa jooga dhinac taagan. Marka insha Allaahu hadda waxaan u dhiibayaa oon haddaaya aan jaanis helin oo ku jiray inuu hadlay ahayd Burhaan oo ah guddoomiyaha BDF-ka chapterka Ohio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan tahniid sharaf leh ugu dirayaa dhammaan gabdhihii wakhtiga badan geliyey oo timekooda iyo wakhtigooda geliyey. Aad baan ugu macelinahay dhammaantood: Fartuun, Barliin, Edo, Faadumo, all of the Marian, Fartuun, kulligiin iyo Ubax, kulli gabdhihii sharafta lahaa ee runtii sida wanaagsan ugu qayb galay arrintan aadaan ugu mahad celinayaa. Runtiina waxay tahay tan micnaha mid aan noo ah example insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa halkaa inaan ka salaamo Prime Ministerka Dr. Cabdiweli oo mahad aan u celinaya, oo ay tahay qofkii aas-aasay diaspora, Puntland Diaspora Forum. Inaan u sheegayna insha Allahu tacaala inay socoto diasporadii, halkaana ay tahay dadkii micnaha qabanqaabada ka sameeyey, dhammaan wiilashii dhalinyarada, Axmed Xaamud, dhammaan Cabdul, kulligood insha Allahu tacaala. Dhammaan khayr baan idiin rajeynaya, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddana waxaan siinaynaa rag dhinaca dumarka dhallinyaradaan siinaynaa iyo wiilasha dhallinyarada. Marka Muuse.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaa khiyaarta meesha joogta. Halkan waxaan uga tahliyeynayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aan aad u aqaana, nin walaalkay ah. Cabdiweli waxaan leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo maaragtay howl fudud, waana kuu duceynaa halkan, kheyr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa. Marka wasalaamu calaykum, dadkii soo qabanqaabiyana waa mahadsan yihiin, gabdhaha iyo dumarkaba. Marka halkan waxaan idinku dhiibayaa walaashay qaaliga ah oo aad nooga dabaal maxay ahayd nala qayb qaadatay abaabulka inta ugu badanna 85% iyada ee lahayd ayaan idinku dhiibayaa Fartuun.
Asalaamu calaykum. Saan hore u sheegayba, dad isku dhafan oo isdhiirigeliyey oo isku duuban baanu ahayn. Hambalyada ugu horeysa waxaan siinaynaa Prime Minister Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ah new prime ministerka Soomaaliya. Haddeed annaga xafladan dad badan baa nala soo qaban qaabiyey, inta taagan iyo in maqanba. Waxaana si aad iyo aada isku dubaridkii iyo dheefjiidkii rag iyo dumarba waa la isku duubnaa, laakiin lafdhabarteenni waxaa ahayd eedda Maryan oo aad iyo aad si sharaf leh u dadaashay oo ka kacayna lahayd. Marka anigoo ku hadlaya dhallinyarada xagga haweenka, waxaan leenahay job well done, aada u mahadsantihiin, adigana Ilaahay maamulkaaga kula sahlo.
Waxaan noo dhiman oon siinaynaa ganacsatada ayadana ka soo qayb gashay, Axmed Indhafinus.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan uga hambalyanaynaa ra-iisul wasaaraha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan kaloo maaragtay u mahad celinaynaa gabdhihii walaalahayna oo nala shaqeeyey sida Baarliin, Faadumo iyo Maryan Daahir iyo dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Runtii xafladdan waxaa weeye muddo dheer baan abaabuleynay. Runtii waana ku faraxsannahay sida ay maaragtay u dhacday, iyo hambalyo ayaan u diraynaa 100% ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah Maxamuud Cadami, magacaasaa la yaqaanaa Cabdiweli. Aniga adigu waa wada hadalay magacaabistaadii kabacdi. Sidii aan ku hambalyeeyey kashka iyo laabta ayaanu kugu barbar taaganahay. Runtii waxa tahay if la fiirsanayo, hadday noqoto xag aqooneed iyo hadday noqoto xag toosineedba. Dadka halka jooga ee xafladda soo abaabulay aad iyo aad bay si weyn, ma garanaysaa, ku barbar taagan yihiin. Waanuna kugu hambalyeynaynaa. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa, walow marxalada adag oo aad iyo aad iyo aad u adag ay tahay, waxaan rajaynayno inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Annaguna wixii tamarta ama gudaha ama dibadda ha ahaato waa kula barbar taagan tahay. Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Haddana Xaamud.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan oo caawa halkan ka dhacday. Intii soo abaabishana waa u mahad celinaya, intii ka soo qayb gashay. Intaas hadday duruufta ii saamaxdo, waxaan ku dari lahaa farey yar oo aan ugu talagalay taageerada dowladda ku-meelgaarka ah oo uu prime ministerka ka yahay Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Guul baana rajaynayaa. Haddaan tixdaa yar ku tuuro: indhaweyd badeeleyda gabayd kuma daadalayne, dibnahayga wataan ka xiray tan iyo dayrtii, dansee markaan kale yahay ayaan dib u xasuustaye. Aan dareer shocawu si wacaanigu soo degaye, war waxaa loo dabaaldegaa hayaa waa dantii qarane, dayrtaan xornimadii helay baan dib u xusaynaaye. Ducana waxaan faraynaa dhowaan dowladdan timiye, ditooryohow hoggaankaagii waa loo durbaan tumaye, digrigiiyo aqoontaadii bay dhabu danayeene. Daliilkeedii waataa bulshadii daba istaageene, ministarow waxaan doonaynaa maamul daacadahe, diriicyadii eswayeel dhammaan waanu derejayne. Diiwaankay galeen wiilashii laga soo dumaye, haddaase diirsha noo noqoto waa kugu daaraynaye, dublamaasiyo waxaan rabnaa dowlad dhaqankeede. Waxaan doonaynaa caalimkoo lala daabqaday, Waxaan doonaynaa madaxda oo kala daamaysaye, waxaan doonaynaa gobaniman debec ku malaye. Dib inaanu unugnaan rabnaa neeshinkaa dumaye, Cabdiyowina doorahayd wau dareen qabaye, dayax soo baxaa tahay nafluhu kala dadaal roone. Dayax soo baxa tahay nafluhu kala dadaal roone, salandiiranaga ho masuul doora baa tahaye. War afartaa intaan dow ka dayay diritaa mau sheegay, halkaan diiradow saaro baa laga daabqataye. Ditoor baan ku ahay maansadee ma idin deeqsiiye. Darwiishkiiyo sallaaniyo miraan dabageelayaye, duqi Cali Afyare iyo qamaan duubka ii xire, haddaan soo doono cawo dhanbaan dee laysoo tirine. Daqiiqadaha iyo saacaddan laygu daarahayne, ha yeeshooy dantaan leeyahay baan soo dulmaarayaye, intaan dunida joogona bulshada waa u digayaye. Dangaraaradii nagu dhacdan dib u xuusayaye, daralle waxaan doonaynaa liidar daacadahe, waxaan doonaynaa ina abniga dib u habaysaye. Damal haraacaho lagu nastaa neeshin soo dumahe, waxaan doonaynaa shacabko aad wada daalaysaye, waxaan doonaynaa booliskoo laga damayaye. Waxaan doonaynaa qaadigan lala dagalayne, waxaan doonaynaa ciidamood ciidankood dega xuduudaye. Diintiiyo dhaqankaan rabnaa, diinta iyo dhaqankaan rabnaayaa dereja siisaye. Waxaan doonaynaa guurtidoo kala daabqadaye, waxaan doonaynaa hooyadoo daawo loo qorohe, dugsiyo iskuulaan rabnaa lagu dareeraye. Waxaan doonaynaa horumarkoo lagu daadalayo, kumanaal cilmiga daadiyaan dibad ku joognaaye, diyaasbarada Soomaaliya dollar bay bixine. Waxaan doonaynaa beerahoo daman loo xirohe, waxaan doonaynaa hooyalkoo laga dilacshaye, dekediyo garoomaan rabnaa dunidu yaabtaaye. War dalxiiskiyo ugaartaan rabnaayoo dooxa loo xirohe, waxaan doonaynaa xeebahoo lagu daabashaye, waxaan doonaynaa gobolladoo lagu dalxiisaye. Nina diriic ma dheelsado haddaan deeqi ku dhaline, daliilkeedu nabadda waxaa lagu daaweeyaye, waxaan doonaynaa inaan bulshoy dib u heshinaye. Waxaan doonaynaa inaan bulshoy dib u heshinayo, waxayga dardaarana inaan dawlad daalinaye. Soomaaliya ha noolaato.
Halkaan uga diraya anoo Deeqa Aadan Axmed ah. Waxaan siinayaa salaanta ugu horeysa dhammaan dhallinyarada iyo mudanayaasha isku soo dubariday xafladan aadka u qurux badan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof walba oo ka soo qayb galana aad buu u mahadsan yahay oo waqtigiisa iyo timekiisa geliyey. Waxaan kaloo halkaan mahad uga celinayaa Prime Ministerka cusub, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Congratulation, aad baan ugu faraxsannahay, waanu kusoo dhaweynaynaa dhammaan reer Columbus. Waxaan kale oo siinayaa tahniyad gaar ah xaaskiisa oo u dhigatay dhabarka inay ilmaha keligeed take care garayso, ay hooyo aabbaba isku noqoto, innagoo og Maraykanka dhibaatooyinka uu leeyahay, especially iyadoo ilmo teenager haysa, shaqaalana ah. Aad iyo aad baan kugu hambalyanayaa Hodan. Ilaahay ha kula garab galo, Cabdiwelina Ilaahay ha ku guuleeyo iyo dhammaan wixii Soomaaliya oo daneynaya dowladda cusub.
Barnaamijkii waa gabagabo, intaasaan ku daynaynaa. Waa noo xiran tahay xafladdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa martida, mudanayaasha iyo dumarka sharafta badan. Cabdiweli, congratulation walaalo Firdawsa Cabdulaahi Cali Gaas, and congratulation again Hodan Saciid Aaran, walaashiis iyo walaalkiis. Waa mahadsantihiin dhammaantiin intii ehelaa oo ka qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu hambalyeynayaa prime ministerka Cabdiweli. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay xafladdan, oo dadkii xafladda nagala soo qayb galay oo martida ahaa, iyo si gaara dadkii ka shaqeynayay last 2 weeks xafladdan oo si gooniya aan ugu tahnideynayo. Waxaan kale oo si gaara ugu tahnideynayaa Universal TV oo runtii meel fog nooga yimid, aan rajaynayno in ay adduunka oo dhan u tabiyaan. Waxaan leenahay Universal TV-ga caalamiga ah oo noo soo baxay, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maxamed waa anoo ku hadlayo magaca ururka dhallinyarada Gacal ayaa dhallinyarada nin ka mida hadda noo soo diray, uu naga soo gaari waayey. Marka wuxuu noo soo diray tix yariisa oo uu ugu talagalay dowladda cusub. Anagoo wuxuuna ku bilaabay tixdiisa. Wuxuu yidhi ninka dhallinyarada magaciisa waa Siciid Maxamed Guureye ayaa la dhahaa. Wuxuu yidhi: "Daali mayo dal dumay baan dib u taag isleeyahay." Wuxuu yidhi: "Daali mayo dad baaba'aan dabaqaba isleeyahay. Daali mayo calankaygan la duleeyaan daruuraha gee isleeyahay. Daali mayo dacartii qabiilkan dabargoo isleeyahay. Daali mayo hooyo danyaroo diifaysan baan daryeel isleeyahay." Wuxuu yidhi: "Daali mayo, daali mayo iskuul la dunshaan titoor ka noqo isleeyahay. Daali mayo isbitaal la diirtaan dib u taag isleeyahay. Daali mayo war dadkaygaan la isku diraan war isdaaya leeyahay." Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Tihiin Cabdiwelina ra'iisul wasaaraha Ilaahay garabkiisa ha galo. Waxa aynu maxay ta idiin sheegaynaa idinkoo aad iyo aada u mahadsan, maxay tay dadkii xafladda soo abaabulay oo ay ka mid yihiin maxay tay Mahad Caalin, Puntland Diaspora Forum, Unity Home Healthcare, Peace Transportation, Buckeye Material, Net Coffee in Global, Net Coffee in Global, Rapid Transportation, Oakland Day. Waxaa ka soo qayb galay Universal TV, Channel 10, Olol, intaasoo dhan baa ka soo qayb gashay. Waxaa ka soo qayb galay muusikada abwaankeeda Qiiq, intaasoo dhan baa ka soo qayb gashay, rag iyo dumar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Si gaara dumarka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xafladda way noo xidhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba halkaa waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay Prime Ministerka cusub Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xafladdan oo lagu qabtay magaalada Columbus ee Ohio. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.